Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada akhyaarta sharafta leh. Waxaan dhul istaagayaa maanta dhowr qodob. Waxaa ka mid ah dagaalkii maanta ka dhacay Calmiskaad, waa dul istaagayaa. Sidoo kale waxaan dul istaagayaa meesha la yidhaha mucaaradkii afka furtay iyo ninkii Xasan ahaa ee u adkaysan waayey, waa dul istaagayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Barnaamijkaana sii sheergareeya. Page-kaana waa page-kaygii cusba, page-kaygii hore ee hawada ka baxay ee hadda soo laabtay wey. Sii sheergareeya oo isgaarsiiya. Laba qodoba maanta waa dul istaagaya, waana si fiican baan ugu rafanaya. Mucaaradkii xalay loo qaatay mayga waa dul istaagayaa. Dagaal ka dhacay maanta Calmiskaadna waa dul istaagaya. Calmiskaad baan ku hormaraya. Calmiskaad mucaaradku hay dambeeyaane. Maanta waxa saaka hiirta waa bari waxaa dhacay dagaal aad u culus baa dhacay. Waa markii ugu horreysay ee loo daatay halkii maxastu u taallay. Maxastu ma maqashay? Ree hebel halkaa maxasta u taallo waa lama galaayo, waa lagu waardiyeystaa. Bartii maxasta u taallay baa la galay. Daacish kabtay maaragtay baa ka dhacday. Inta lii xaqiijiyey 34 meydkoodaa lii xaqiijiyey. Sidoo kale ilaa 30 ilaa 50-meeye waxaa lii xaqiijiyey dumar iyo carruur ah inay ciidamada soo majeestayaasha ahi ee xaqudurarka Puntland ay gacanta ku dhigeen. Allahu akbar baan leeyahay, Allahu akbar, Allahu akbar. Dumarkooda iyo carruurtooda haddii la hayo, inta caddi loo geysto raalli ka noqon mayno, ciidankuna raalli ka noqon mayaan, insha Allah. Sidii maxaabiista loo dhaqmi jiray loo dhaqmayaa. Weliba waxaa loo sii, haddii Alla ku idmahayo, lagu xurmayn doonaa inay dumar iyo carruur yihiin oo birmageyda yihiin. Kii soo khalday maadaama hortooda lagu dilay. Aad bay saaka ugu dagaalameen. Waa diideen in loo dhaco maxastooda, in loo galo waa diideen nimankaasi. Hase yeeshee waa la maquuniyey. 34 baa meesha lagaga dilay. Cid kama baxsan oo wax ka baxsaday oo ad saa usii burin lama sheegin. Walow dagaalku laba meelood ka dhacay oo meel ka mid ah aana xogtooda helin oo anteenadu ay ka maqan tahay. Dhinacaa soo rogan ee baaladaa waa sii rogan iyo soo rogani. Dhanka soo rogan xogtoodii fiican ma helin, laakiin dhanka shishe ee ciidankii Miiraale ka yimid xogtoodii baan helay. Ciidankaasi waa cibaadaysteen, 34 ka midana waa dileen, ilaa 50-meeye haddii Alla ku idmahayo maxastii iyo carruurtii ahna gacantay ku dhigeen. Dhanka kale xabaddu waa socotay maqaaladii ugu dambaysay, walse anteeno ma jirin oo xiriirkooda ma helin. Intaasi waa xogta aan ka hayo dagaalkii saa ka dhacay. Saaka wuxuu dhacay halka saac subaxnuu bilowday ilaa xilligaan aan idinla hadlayo oo xagga habeennimo ka ah, maqribkii markaa maqribkii ayuu dagaalkaasi joogsaday. Ciidankuna dharbaaxlaba ilaa waanay ku dhufteen cadowgii halkaas ku soo duulay ee ummadda Soomaaliyeed u fadhiyey halkaas inay ku dhibaateeyaan. Qodobkaas argagixisada update-ka idinka siiyey iyo dagaalkii maanta dhacay kasaga gudbaya. Waxaan dul istaagayaa dhawaan, waxaan ilaaway saacadaha soo socda ama dhawaanaha ama marka saacadaha soo socda markii dib loo soo kaxeeyo maxastan iyo carruurtan ee la keeno meel baabuurtu ka gaari kardho ama diyaaraduhu ka soo qaadi karaan ayaa loo soo gudbin doonaa halkaas iyo saldhigga weyn ee Boosaaso oo loo soo gudbin doonaa maxaabiista iyo haddii Alla ku roon yahay iyo carruurta iyo dumarkaba. Ciidanka waxaan leeyahay Allah idin guuleeyo. Soo majeestayaal baa tihiin xaqudirir ah. Kuwa xaqa dagaalamaya waa idinka, kuwa hadday dhintaan janno gelayana waa idinka, kuwa hadday dhintaan naarta gelayana waa iyaga. Intaasaan waa gudbaya qodobkaas. Qodobka labaad aan dul istaagaya waxaa weeye mucaaradka kudladla ah ee la baxay, kudladda ah, kudlo, kudlo miyaa la kudlo ee la baxay, maxay ahaayeen wixii xasilinta miyay ahayd waddanka? Waa noocaas badbaado qaran oo kale weeye, oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, uu ka mid yahay Xasan Cali Khayre, uu ka mid yahay Cabdiraxmaan ninka la yihahdo muxuu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Axmed Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo uu ka mid yahay Shariif Xasan haa, uu ka mid yahay Shariif Stakiin, uu ka mid yahay Xasan Xaarif Cumar Xalweyste, oo uu ka mid yahay. Raggu waa isku dhex jiraa, raggu waa isku dhex jiraa. Xog baan rabaa inaan ayagana siiyo, mucaaradka laftigooda baan rabaa inaan xog siiyo, inaan xogaa aan lasgaraya baan rabaa. Xalay waa dhegaysateen ninkii Fiqi ahaa oo antalaalac iyo mayg iska qaata, mayg caadiya dee. War wuxuu golofyo u xirtay, golofyo waa ka ballaariyey, dhammaantoodu ka ballaariyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha dhihin, Xasan Cali Khayre ha dhihin, Rooble, horta Rooble caadi oga ballaarsado. Waxaasi waa hadal loo soo dhiibay. Habeen horena waxaad arkayseen ninkii la odhan jiray Xasan Wabiir ama Xasan Munaafiqa oo taqaanidba, oo asna sidoo kale u caytamaya arkayseen. Mucaaradow, shaqadaada haysaan horta mucaaradka saxda ah, bulshada Soomaaliyeed ay fariinta isgaarsiiye oo sheergareey. Mucaaradka saxda ah Oo haddeer ku ah mucaaradka ku ah, waa ragga xisbi muxuu ahaa furtay, haddii Alla ku ron yahay midowgaa furtay. Waa saddex nin, si fiican ay dhegeysta, saddex nin weeye. Anigu dee xogtaan helay, xogtaan baaray. Nin waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, nin waa Xasan Cali Khayre, nina waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Rooblana ku dar, Rooble ra'iisul wasaarihii hore. Afartaa nin mucaaradnimadoodu munaafaqad kuma jirto, dhab bay ka taagantay. War hooy, haddaa mucaarada waa idiin sheegayaa, war farriintaa mucaaradka gaarsiiye. War laba nin waa huba, laba nin waa huba, labo waa huba, kuwa kalese ma hubo. Laba waa hubaa inay Xasan u shaqaynayaan oo xanta idinka qaadaan. Waa ninka la yidhaahdo Xasan Xaarif Cumar Xalweyste, mucaarad maaha, xantuu idinka qaada. Shariif Sakiin, Shariif Sakiin kii la odhan jiray oo muxuu ahaa ashraafna ma ashraaf ama inuu ahaa oo Galmudug ka ahaan jiray mar madaxweyne Galmudug yaan odhanay, muxuu ahaa ii sheeg, Koonfur Galbeed mar madaxweyne ka ahaan jiray. Ninkaasina waxa weeye dadka xanta u qaada weeye Xasan Sheekh Maxamed, Xasan Wabiir. Labadaa nin ma aha mucaarad, labadaa nin waa jaajuusiin u shaqeeya ninka la yidhahdo Xasan oo xogta idinka qaada. Daahir Mire Geelle iyo Ragle anuguma hubo. Daahir Mire Geelle iyo Ragle ku dambaabi mahayo dhinacay jiraan, laakiin labadaa nin iskaan baan mariyo, waan idin hubaa. Labadaa nin waxa weeye jaajuusiin u shaqeeya. Qof baahanina gob maaha. Cumar Xalweyste waa qof baahan, qof baahani gob maaha. Xasan bay u shaqeeyaan, wuxuuna ku maaweeliyaa oo keliya marxuumka Xamse ah baan idinku beddelaya. War booska Xamse ee Xasan wasay wasay wasayo dilooday maxaa yaallo lagugu beddelaa? Iimaanka Allah kaa qaaday. Waay mucaaradka marka waxaan leeyahay labadaa nimaa iska saar. Ninka la yidhaahdo marka waxaan rabaa inaan soo jeesto ina Macallin Fiqi, ina Macallin Fiqiyo Rooble caayayin arkay. Ina Macallin Fiqiyow, 2021 dhammaadkeedii waxaad ammaanaysa Rooble. Rooble cadaali weeye. War ma haysaan? War boostigii ma haysaan? Rooble cadaali weeye, Rooble walaalkeen weeye. Waa Roobluhu, waa Rooblihii weeye. Rooblahaad maanta caayaysaan Rooblihii weeye. Roobluhu waa kii aad lahayn shalay waa lagu baxsaday weeye. Rooble munaafiq maaha, runtuuna shalay sheegay. Waxa uuna yidhi Xasan, wuxuu yidhi waa horor weeye Xasan horor. Niyuu magac buu baxshay, new name buu xalay baxshay. Horor horor buu sheegay. Waa runtiis, waa horor. Waxaan umul dhaafayn oo hooyo dhaafayn oo aan gabar dhaafayn oo aan nasabad lahayn weeye Xasan. Marag Ilaahay inaan marag Ilaahay waxaan ka aakhire aan dembi looga qaadayn, aakhire aan dembi looga qorayn, anaa markhaanti Ilaahay ka ah. Waa kaga markhaanti kacaya in hadalka Roob la yidhi aan aakhiro dembi ka raacayn. Saddexse waa idin hubaa, saddex waa idin hubaa. Inaa Macallin Fiqi waa dhaarta magaalada qore lala mari karo, anaa wasiirka gaashaandhig galaale. Inaa Macallin Fiqiyow wasiir gaashaandhig waa tahay, laakiin Sacad baad Muqdisho ka tahay. Si fiican dhegaysta, ninka idinla hadlaya waa garanaysaa, ninka idinla hadlaya waa garanaysaa, kuwa joogaan la hadlaya, kuwa maqan ha u geeyaan. Inaa Macallin Fiqiyow Muqdisho Sacad baad ka tahay, Sacad baad ka tahay Muqdisho. Murursadana kama tihid, Abgaalna kama tihid, Cayrna kama tihid. Ilaahow maragtaa, ilaahow maragtaa. War yuu u warramaya horta wixii xalay ina Macallin Fiqi hor fadhiyey? Ilma adeeryaalo, dadkii xalay ina Macallin Fiqi hor fadhiyey Hawiye ma ahayn miya? War markuu u dhaaranayay wiil Sheekh Shariif oo Harti Abgaala, war dadku hor fadhinaya yuu sheekaynay? War macasharaaf iyo Bandhabo uu sheekaynay? War adeerow, Sheekh Shariif markaad la hadlaysidna Sacad baa ka tahay. Aniga iyo adigu Sacadna waa aqaanaa, annagaa isku raacnay Muqdisho. Waxaan Muqdisho ka wada ahayna waa garanaynaa. Anaa igu dabagaban jid markaad Sacadka tahay. Majeerteen ahaan baa lagu dili jiray, wallaahi bilaah, Majeerteen ahaan baa lagu dili jiray. Markii horena adoo qaxooti oo say biyaana ka soo qaxay, say biyaano baad Gaalkacyo iska soo raacnay, Gaalkacyo iska soo raacnay, Gaalkacyo baan iska soo raacnay. Hadda waxaan la hadlayaa waa Sacadkii laandheerayaasha baan la hadlayaayo, wax kala garanaya inaa Fiqiyo kale maaha. Kaasi geeridii Nabiga ma oga, geeridii Nabiga kaasi ma oga. Markii isagoo awalna wuxuu ahaa kuwii argagixisadii buu ahaa. Waaye inay Macallin Fiqiyo markaad Sacad tahayna, wiilka Cayr ee Cabdiraxmaan Cabdishakuura baan qori ka dhigaya, wiil Cayraan Muqdisho qori kaga dhigaya. Aray walaalo, Galinsoor ma joogtid, Walaalow, Galinsoor maaha, Bandiiradlayna maaha, Baagga Balaqayna meeshu maaha. Walaalow, meeshu waa Muqdisho. Habar Gidir marka yahdo Cayr baa uga odod badan. Cayr markii Muqdisho la yidhaahdo, Habar Gidir, magaca Habar Gidir lagu joogo Cayr baa ah. Walaalow, xalayaa u sheekaynays. Haddii anu xalay meesha fadhin lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi, koob shahan kugu daadin lahaa. Dadka beenta kale wasaq wasaq ku dhiga. Xasanna hawaalin. Xasan markaan ku leeyahay hawaalin, Xasan qabiilkiisu waa Wacaysle. Qabiilkiisu Xasan waa Wacaysle. Dhegeyso, Wacaysle Xamar wuxuu ka yahay waa ogta. Markii halkaa la fiirsho, wiilka Harti Abgaal la fiirsho ee Sheekh Shariif, Wacaysle waxay noqonayaan waa ogta. Bandhabow bay ka noqonayaan Xamar. Xasan oo Bandhabow Xamar ka ah, adoo Sacada ha sii waali, ha odhan gaarigacan inta dhiga qabatid, dhagax inta qabatid waa ku kaxayn karaa hadhihi. Nafta been ha u sheegin, nafta been ha u sheegin. Wiilkaa Cayr baan kaa celin karaa hadhihi. Khayroo Murursada ah oo aad ogeydeen Hawiyoo dhan markii Farmaajo afka kabta ka geliyey, wiilkii madaxtooye qabsaday.